Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaraddii u horreysay oo ciidamo sido ayaa ka soo degatay magaalada Garbahaarey, sida nabad sugidda Harimacad iyo ciidanka militariga ayayna wadaa. Garbahaarey ayayna ka soo degeen diyaaraddu wataa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad wada ogtihiin, halkani waa magaalada Garbahaarey, gaar ahaan saacadihii hadda lasoo dhaafay waxaa magaalada Garbahaarey ka soo degay ciidamada noocyadoodu kala duwan tahay. Waa madaarkii magaalada Garbahaarey. Aad iyo aad.
Dawadayaal, soo dhowaada mar kale. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu soo ururiyey ciidamo, ciidamadaasoo lagu soo ururinhayo maamul goboleedka Jubbaland. Maanta ciidamadii lagu laayay Raaskamboni ee Gorgor iyo Haramcad lagu tilmaamahayay ayaa mar kale maanta waxaa laga soo dejiyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Sidoo kale waxaa la leeyahay Baar Dheere iyo magaalo kaleba waxaa laga dejin doonaa ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bannaan baxay in uu noqdo warlord, dagaal ooge, hogaamiye kooxeed. Etoobiya heshiiskii uu la qaatay ee uu lahaa sanadka dhammaadkiisa waa inay iga baxdaa, waxaayoo dhan wuxuu u sameeyey dagaalka Axmed Madoobe ama dhinaca Etoobiya iska soo xidhaa oo wax kaga soo socdaa. Waxaasoo dhan buu u samaynhayaa. Mar kale ciidamadii daraad la soo jebiyey ee lasoo baabi'iyey, qorsho waxaa socda oo dowladdu hadda ay wadaa in gobolka Gedo gebi ahaanba la qabsado, in Baar Dheere lasoo maro. Waxayna leeyihiin dhinacaa iyo Bu'aalaan soo aadinaa. Haddii aad qabsataan Bu'aale oo Salagle, Saakow, Xaya, dhulka Shabaabka joogiyo Jilib aad ka xoraysataan oo aad qabsataan, waxaan leenahay rag rag dhalay baa tiin. Axmed Madoobana waad ka adkaanaysaan. La socda, haddii inta magaale aan sheegnay aad wada qabsataan, Shabaab aad ka xoraysataan oo halkaa madaxweyne idinku aad rabtaan aad ku doorataan, rag rag dhalay baa tihiin baa leenahay markaas. Laakiin waxaan u arkaa in aadan taaka kala qaadaynin oo gobolka Gedo oo nabad ah ragna uu xoraystay oo uu joogo, inaad haddanana munaafaqad kale aad ku beeriso, dagaalna aad gelin doonto. Sidaa ayaa muuqata sida runta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tafaxaytay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed sidii uu u kala dili lahaa oo uu iskaga horkeeni lahaa. Dalkan nin dan u ah ama horay u wada haya ama nidaamkan dalkan uu ku socon lahaa nin u socdo booq waa ninkii daraa taagnaa ee lahaa carruurtaydu waxay leeyihiin gaadhiyaal, waxay leeyihiin dukaamo, waxay leeyihiin ganacsi, waxay leeyihiin intaasoo dhan, idinka maxay ka galeen, ma samaysataan? Hadal madaxweyne ma aho wuxuu ku hadlayo. Sometimes waxaas leedahay ninkan maa xanuun maskaxiyan ahaan baa haya hadalladiisa markaad fiiriso, ma yar doqon baa oo ma waxbaa ka khaldan. Mararka barhkood hadalladiisa ooma bogeys. Haddanana wuxuu ka dhigtay oo uu sharci ka dhigtay masaajid Ilaahay oo lagu cibaadaystay oo istaakfurta lagu badiyo oo Ilaahay halkaa lagu caabudo ayuu tegahaya. Markuu tukadana mikrofoonku qabsan wuu istaagi, meeshaasuu bararaq bilaabhaya. Kani ummadda Soomaaliyeed waa halligay. War dalkan in laysku keeno, ummadda la nabadsiiyo, dalku isku jahad u dhaqaaqo, ciidamo la dhiso, la xoojiyo, ee waddamada dariska runta loo sheego, waddankan in jahad loo jihayuu rabaaye, ma uu rabo in microphone la qaato maalin daain masaajid laga soo dhex qaylo, buuq lagu hayo, iyo in la dhaho nin maamul goboleedaan la dirirahaya oon dagaal kula jira, in iyo kulba tuulo in ciidama loo soo diro. Hal ciidana oo uu dhisay oo Ilaahay khalqay oo maanta dalka uu ku faani kara ma jiro. Waa intii ninkii hore Farmaajo ka horreeyay uu sameeyo. Haddanana shaqo wuxuu ka dhigtay inuu kolba maamul goboleed la diriiro. Dadkan Soomaaliyeed, adeerow, waa iska hor keentay ummadda Ilaahay, dhuuntay isku gashay ummadda Ilaahay, way isnaceen. Qabiilka iyo qurunka iyo saqajaannimada kugu badan, tuugna waa tahay, khaa'in oo Ilaahay ka furtay baad. Xasan Sheekh Maxamudow, Ilaahay baad ka furatay, tuug baad tahay, xoolaha danta guud baad boobtaa, ummadda Soomaaliyeedna qoys qoys baa iskugu dirtaa. Waa xaqiiqtaas. Ee dalkan Soomaaliya sidii uu ku badbaadi lahaa ama dalkan ee cadaawadda ummadda kala dhex gashay 30kii sano ee lais soo diriray, 30 sano meeq waa 40 sane, 30 sano dhammaatee, 35 sanaa lama lahayaa. Intaa lalahaa dadku ninka nabadsiin oo iswalaalayn oo iska horkeeni oo isku maxabayni Oo dowladdu xoog u yeelahay, kolba dhinac baad u carartaa. Daraad Etoobiya u tagta, wadahadal nama dhex mari karaa tiri. Shalayna Muuse wuxuu saxiixada, adigana saxiixda, badihii baa saxiixda, heshiis baad la soo gashay. Ma tegay hayaa tiri, adoo jilbaha ninka haysta Abiy ahaa baan ku aragnoo hortaagan. Haddanana ballantii baa lagaaga baxo, ciidamadii militariga dalka Etoobiya oo dhan baa kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Meel ay u socoana lama yaqaano. Dalkan iyo dadkan xaggeed u wadaa? Meel aad u wadda lama yaqaano. Carruurtayda waxaa le, carruurtayda, carruur, 24 hours carruur baad ka sheekaysaa. Waa inta aad hadda xilka ku fadhiya laba jeer arkaado carruurtaada ka hadli. Marna waxaad lahayd siday carruuraha kale ay wax u baranhayaan, siday carruuraha kale wax u rabaan, siday u shaqaysanhayaan, siday carruuraha kale dowladda oga shaqaynayaan, waxaas ayay carruurtayduna ugu baahanta. War carruurtaada meesha maxaa keena horta? Carruurtaada waxaa siinaysa si, laakiin carruurtaada dadka ku walacsanaysa maxay? Shaqooyinkaasay hayaan aad ku leedahay. Adaaba madaxweyne dalkii dhanba gacanta ku hayee, carruurtaadan aad dadka ugu sheekaynaysa maxay ahayd? Aniyahu ninka waa casaasiqmay, wuu isku darmaday, wuu iska hor imaaday ummadda Soomaaliyeed, wuu iska hor keenay ummaddiina, wuu isnacsiiyey. Waxaana ku jirta wax la dhaho qadiyad xun oo qabyaalada. Ninka intaa leeg 75 sano wuu marahaya, haddii uun 80 ba gaadhinba. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana jidhkiisa waxaa ku jira xumaan iyo qabyaalad iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waa Soomaali, waa isku diin, waa walaalo, hal meel a u jehee. Dagaalka gala haddii aad dadku waa inay say ku jecel ay ku raacaan, kula galaan dagaalka. Haddii aad dhahdo waxaa aan iska dayna, waa inay dadku dhahaan nacam, ay ku yeelaan. Laakiin adaa saa madaxtooye u wareegeysan oo laba wiil oo adiga adeer iyo abtaa u tahay isku ag wareejiyey oo ku dhaqan haya baatil iyo waxaan la fahmayn oo ummadda Soomaaliyeed dhan iska wada horkeena. Ciidamadan hadda xaggeed u wadaa? Shalay baad ciidamadan halligtay, Raaskambooni baad keentay, ayagoo aad og tahay in ayn gurmad lahayn, ayagoo aad og tahay inay risaastooda ay gu'i karto, ayadoo la og yahay inaysan daawo haysanin, ayadoo aad og tahay dhulka inaysan aqoonin, yaa intaad keentay baa tira dagaal gala. Unbaa meeshii lagu laayay, ceeb baa kaa raacday. Mid la qabto iyo mid dhintay waxay noqdeen mid daawacmay iyo mid Kenya u gala. Ceebtaasooda ka qabaysanin oo haddana kaa qoyan, yaa haddanana maanta gadaad leeda weerar kala kusoo qada kusoo socotaa. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed Ilaahay ha kaa soo qabto. Ma tihid madaxweyne, warlord baa tahay, khaa'in waddan baa tahay, wax kula xisaabtamana waad laada. Ummadda Soomaaliyeed baa halhal iskaga hor keenta. Nin meel u soco matid. Shabaab baan la dagaalamay ood nagu tiri hadda ka hor, 2 sanaa dagaal ku jirtay, hal tuulood qabsatay male, ciidamadiina waad laysa. Xaggee baad geysay 5000 Eritrea lagu soo tabaray? Xaggee ka dhaceen? Mooyi 800 keliya gudaha Soomaaliya joogta, inta kale waad cuntay, reerahoodii baad u wada dirtay. Waddankan adaa laguu soo diray inaad baabiiso, burburiso. Ilaahay aakhare wuu ku weydiin ummadda Soomaaliyeed khiyaanada iyo dhagarta iyo istabamarta iyo wax aad ku hayso, xabaalaha iyo balaadan aad qodaysay iyo dhulalkan ummaddii dhintay eed meedadkooda soo faagaysan. Ilaahay baa kugula xisaabtami. Mar aan markan ahayn ayaa xisaabta lagula imaan. Haa, iska baashaal hadda gobolka Gade ee dagaalka ka riri doontana waxaan leeyahay reer Gadow, ninkaa dagaal buu idin gelin rabaa, idinku idin layn rabaa, wiilal fafayow oo qurqurux badan oo nool nool ayuu dili rabaa. Haddaba iska ilaaliya. Laakiin haddaad u ogolaateen dagaal, u diyaar garooba iyo rag eraga dhamaada. Aad baad u mahadsantihin.